Arrinka murugsan iyo wakhtiga xasaasiga ah ee lagu jiro ayaa gebi ahaanba isku keenay oday dhaqameedka, waxgaradka, culimaaudiinka iyo haldoorka gobolka Awdal, waxaana ay guud ahaanba diiradda ku saareen adkaynta nabadgelyada, iyagoo markaasi qoto dheer uga hadlay falkii ugu dambeeyey ee amniga ka dhanka ahaa ee ka dhacay magaalada Lowyacaddo, halkaas oo naftiisa ku waayay Allaha u naxariistay sarkaal ka tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana odayaashaas, waxgaradkaas iyo culimaaudiinkaas oo hadalka iska daba qaatay ay tilmaameen.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka inuu naxariisto oo Ilaahay dembigiisa dhaafo. Dhimashadu way dhacdaa, laakiin tani fidnay xambaarsan tahay. Ilaahay fidnada inaga qaboojiye. Marka koowaad waan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida qorshuhu yahay inay 2 cisho ama 3 cisho gudahood ku dhammaato ayaan aad ugu rajo weynahay. Marka waxaan doonaynaa markaa arrintaa kama annaan fadhiisanin, cid walbana diyaar bay u tahay. Waad ogtihiin, yani waxa weeye in meel walba laga hadlay oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo cid walba markaa ay arrintaa waxa weeye ka hadashay, oo aan cidna muxuu ahaa cid yacni ka leexatay in sharciga la maryo ayna jirin.
Qadiyadda xalkeedii culummadu waxay garteen in lagu xalliyo sida kitaabka Ilaahay uu ku xalliyey arrimaha dilka ah ee camdiga ah, oo ah in la qisaaso. Aayaadka Qur-aanka ee caddaynaya in arrinkaa la fuliyo, oo Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa", qisaasta nolol baa idinku filan ayaa idinku sugan. Marka walaalayaal, mowqifkaas culummadu la wadaagaan salaadiinta iyo dhammaan xukuumadda ciddii arrinkaa gashay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay in qisaastaa la fuliyo si loo helo nabadgelyo, si loo helo ammaan wanaagsan. Taasaynu aad iyo aad u adkaynaynaa.
Ha daayaan buuqa. Nin waliba wuu dhiman, nin kastaaba wuu dhiman, ninba wax Alla ku amraba wuu dhimani. Maanta waxaan u joognaa oo culimo iyo caaqiliin iyo madaxda dalka ama gobolka joogta iyo odayaal iyo dhallinyaroba waxaan leenahay, waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa. Aan hadeeradoo saldhiggii booliiskana u joognaa, meel kastabana uga hadlaynaa. Dadku nabaddiisa ha ilaashado.
Sidaa laga wada dhawaajiyey saddexdii waxa weeye in maxkamadda waa saddex darajo, saddexda jaro la mariyo. Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo, in la israaciyo oon la kala reebin ayaa la isla gartay. Maxkamadiina way joogaan, way joogaan maxkamadihii. Marka waxa weeyaan waxaan ummadda dadweynaha u sheegaynaa magaalada gobolka Awdal ama magaalada Boorama, war Ilaahay baa riday dilka, laakiin yaan lagu meeraysan, yaan lagu meeraysan, sabab laga dhigan.
Iyadaa waxaa la isla gartay in labadaa nin la israaciyo, la israaciyo waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo, hadduu ka dila yahay iyo ka dilkii la dila yahayba. Taas waa intaa weeye. Qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamaddii maxkamadda ka sarre, ciidamadu laba maxkamadood may leeyihiin, saddex male, shacbigaa saddex leh. Tii labaadna waa la amray, waxa weeye maanta waa tabaabshaysanaysaa inay berri soo gasho, berri soo gelayso ayaa iyadana la noo sheegayaa. Waxaan leenahay waxaas wax xun buu ahaa, wax aad u foolxun buu ahaa. In saraakiisha la laaya waa wax foolxun weeye, in dadka gardarre lagu dilaana wax foolxun weeye. Taada waxaannu leenahay waa run, dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday. Inay gilgishaan waa xaq weeye, inay gadoodaan waa xaq weeye. Kuma ceebaynayno, kumana cadhaynayno. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin ayay dadkaas ku gadoodeen. Laakiin waxa leen waxbaa dheer, waxbaa dheer. Baryahanba waxbaa dheeraa. Dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada. Dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaan u naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macno lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.